Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalin, muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo, farxad aad iyo aad aan la soo koobi karin. Waxaan halkan maanta ugu sugannahay inaan u, muxuu ahaa, dabaaldegno ama, muxuu ahaa, farxad la qaybsanno guud ahaan bahda Ansaaru Sunna siday u dhan tahay, khaasatan qaybta secondary-ga wiilasha iyo sidoo kale qaybta gabdhaha. Shalay oo ahayd maalintii lagu dhawaaqay natiijadii ee form four-ga ee soo baxday ee sanadkii 2024 imtixaanka la sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku, muxuu ahaa, manaystay ardaydii ka qayb gashay kaalimo la yaab leh ee aad iyo aad u saraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka, muxuu ah, ka geliyey kaalmaha sare ee aad u saraysa waddanka. Imtixaanka waxaa u fariistay 900,000, 900,000 students. Imtixaanka aad ayuu u adkaa sanadkan, imtixaan fudud ma ahayn. Waxaa dhacday 480,000, 480 arday, 480,000 oo arday baa dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga wuxuu noogu gargaaray hal arday inuusan naga dhicin. Taasna waa, muxuu ahaa, guul uu Ilaahay, muxuu ahaa, subxaanahu wa tacaala uu u soo hoyey bahda Ansaaru Sunna. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamulka dhammaan iyo macallimiinta iyo waalidka ka shaqeeyey ardaydaas in ay guul noocan ay gaaraan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardayda dhammaysay ee si fiican u baastay ee guusha Ilaahay gaarsiiyey. Waxaan sidoo kale halkan, muxuu ahaa, la dardaarmayaa ardayda cusub ee form four-ga ee sanadkan ah, iyagana sidaas iyo si ka wanaagsan inay juhdi u bixiyaan, in imtixaan baasitaankiisa kale lagu fikirin ee lagu fikiraa sida waddanka looga muuqan lahaa. Hadda ninkan dhinacayaga taagan oo kale, ardaygan Muscab, waa ninka number one-ka inoo galay ee A keenay. Joornaalka ayaa lagu soo qoray waddanka Standard Nation, haddaa fiirsan magaciisu ku qoran yahay iyo iskuulkiisa magaciisa Boqolsoon. Waxa weeye waa guul Ilaahay uu, muxuu ahaa, u soo hoyey bahda Ansaaru Sunna. Waxaan maanta kelmad siinayaa waalidka ee Muscab dhalay in, muxuu ahaa, nala qayb qaato oo, muxuu ahaa, sidoo kale u mahadceliyo dhammaan. Ku soo dhawo, Muse Xaashi.
Bahda Boqolsoon waxay ku mahadsan yihiin 100% qaabka waxbarashada ay u wadaan iyo sida habsamida ay u socoto, waanan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale, uma bahda Boqolsoon baa iskale dadaalka ay muujinhayaan iyo dhallinyarada ay soo kicinayaan sannad walba oo soo maaragtay qalinjabinaya. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Idinkuna waxaan idiin rajaynaynaa, dhallinyaroy, waxaad tihiin ubixii soo kacayey oo mustaqbalka insha Allahu tacaala aannu filanayno inay wax noo qabtaan. Waxaan doonaynaa inaad kor isu qaadaan waxbarashadiinnana, aad ka run sheegtaan oo dadaalkiinna aad muujisaan oo aad ka farxisaan bahda Boqolsoon iyo waalidkiinna iyo inta mustaqbalkiinna ku hiranaysa ee soo idin fiirsanaysa dhammaan aad ku maaragtay ka farxisaan. Dadaalkiinna aad ku muujin kartaan oo farxaddaa keeni kara. Marka nin walba guntiga dhiisha ha iskaga dhigo oo ha dadaalo. Sidaas iyo nabadgelyo, waadna mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin jimco ah oo weliba wakhtigii saacaadkii saacatulijaabada baanu ku jirnaayo, oo nebigu nagu yidhi sala Allahu calayh wasalam waa saacado barakaysan, ducada la aqbalo, samadu furan tahay. Waxaan halka u soo istaagnay oo aanu ula eegannay xilligan in aanu Ilaahay ooga mahad celinno dadaalkii dhacay ee sano hore kalaaska afaraad oo form four-ada oo imtixaankoodii uu soo baxay shalay uu soo baxay oo natiijo wanaagsan ay carruurteennii heshay, oo waalidkii ku farxay, oo macallimiintii ay ku farxayn, oo iskuulkii uu ku farxay, oo maamulkii uu ku farxay, oo walaal iyo wehel iyo sadiiq iyo maxay ahayda iyo deris iyo cid walba ay ku faraxday. Waxaan Ilaahay ooga mahad celinaynaa markaa guusha u soo hoyatay Ansaaru Sunna guud ahaan, gaar ahaanna iskuullada dugsiyada sare ee wiilasha iyo gabdhahaba leh. Waxaanu arkayay mar dhoweyd 100 wiil iyo 100 gabdhood oo la soo qoray oo la faafinayey.
Waxaan arkay natiijadoodu inay natiijo yaab le ahayd. 195 waxay ka koraysay C+ iyo ka kor, 195 arday. Waxaan la yaabay marka waa 98%. Markaan isku dhudhuftay waxay noqotay 98% ardaydaasi waa university material. Wax lala yaabo weeye oo aad iyo aad loogu farxo. Sidaa daraaddeed waxaan ku shukrinayaa Mr Cabdulcasiis oo managerka iskuulka ah, macallimiinta oo ugu horeeya Mr Kibuchi iyo deputygiisa iyo macallimiinta oo dhan. Sidoo kale waxaan aad ugu shukrinayaa classkii form fourka 2024 oo aan hadda u dabaaldegayno natiijadu ay keeneen. Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay garabkiinna ha galo, ha liicina, asaagin ka hormara, guulaysta. Meel kastoo tagtaanna guul iyo khayr iyo barako ayaan idiin rajaynayaa. Ilaahay garabkiinna ha galo. Waalidiintiin ee nagu kiin aaminay oo noo kiin keenay oo na soo doortay, waxaan leeyahay maanta waa faraxsan tihiin. Waxaad ku faraxsan tihiin waxaad naga rajaynayseen oo aad naga filayseen oo aad noogu keenteen carruurtiinna. Ilaahay baa naga soo fuliyey. Waad naga hesheen, waad aragteen, waad ku faraxdeen. Guulaysta, idinna Allah idin barakeeyo. Dadaalkiinnii idinkama lumin, waa haysataan maanta. Inta idinka dhimanna, hadday carruuri idinku hartay, waxaan u rajaynayaa kuwa hadda dhammeeyey tallaabadooda inay qaadaan oo ay raacaan. Kuwa noo keeni doontaanna waxaan filayaa inayan nagu lugu'i doonin oo ay nagu liibaani doonaan. Ardayda kaalmaha wanaagsan galay, Mr Muscab Xaashi Cumar oo ay maana ku baasay, waxaan leeyahay congratulation, waa mahadsan tahay, waa dadaashay. Mr Xaashi Cumar oo aabbihiisa oo waalidiinta Ansaaru Sunna weligood joogay, waxaan filayaa Mr Xaashi Ansaaru Sunna inaad ku liibaantay, wiil iyo gabar iyo cid walba ah. Sidoo kale Mr Khalid, Dr Axmed Cabdilatiif, soo maahan? Mr Khalid waa garanaysaan, nin aan idin tilmaamaya ma aha. Waa ninkii form one marka laga bilaabo up to last date number one ka ahaa, weligiis lagama qaadin. A plain uu ku wada baasi jiray. Imtixaan waa imtixaan, imtixaan waa wax kale. Waxaa maantana uu yahay ardayga labaad weeye. Meeshii koowaadka unbaa laga galay, maxaa yeelay ardaydu waa tartamaysaa, kadibna nasiib baa jira. Laakiin Mr Khalid waxaan hubaa meel kasta uu tago inuu number one yahay, maxaa yeelay taariikhdiisoo dhan waxay ahayd number one, A plain material, maxay tahay, university material. Insha Allah waxaan filayaa inaad dhakhtar noqonaysid. Miya? Ma jeceshahay? Very good. Hadduuba u eg yahay dhakhtar, waad aragtaan. Adiguna maxaa noqonaysaa?
Maybe lawyer.
Maasha Allah, wakiil buu noqonayaa, laakiin lawyer oo maxay ahayd, hadal badanaa la rabaa lawyerka.
I'll work on it.
Very good. U sabciyaa labadooda. Very good, very good. Waa ku mahad celinayaa wiilashan. Sidoo kale waxaa jiray gabadha Xafsa Cabdiweli, ayadana number one bay Don Bosco ka gashay. Halkaana tobaneeye arday ayaa kaalmaha kore galay, halkanna ugu yaraan 15, 20 ku dhowaad ayaa galay B+, A- iyo sidaas oo kale. Dhammaantood ardaydii gashay form fourkii sanadka hore imtixaanka oo 240 ku dhoweyd, waxaa D ka keenay baan u malaynayaa D+ hal ah iyo D- oo hal ah. Inta kale C iyo wixii ka korreeyay galeen. Waxaa garanaysaa marka around 1 million candidates ayaa sanadkii hore imtixaan u fadhiisatay, almost 1 million. Waxaa ka dhinnaa only 35,000 wax u dhigma. Raggani waxay galeen boqolaalkii ugu horreeyey ku jiraan. Don Bosco iyo Boqolsoon waxay galeen Boqolaalkii ugu horreeyey, xataa kunka ugu horreeyey ma ah. Mr Muscab waa 400 and something, Mr Khalid around that. Don Bosco iyo maxay ahayd Boqolsoon waxay ku jiraan loodadka horey ku jiraan. Waxaa dhacay more than half oo imtixaanka hore kulli waa dhaceen. Waxaa garanaysaa ardaydan tartankay galeen, tartan aad u adag buu ahaa. Waxay la tartamayeen Kenya oo dhan, wayna ka guulaysteen, waa baaseen. Duco waaliday qabaan, duco sheekh jenaraal bay qabaan, duco waxay qabaan maxay ahaydayay masaajid. Ducadii mu'tamarkaa ku dhacday, ducadii Qur'aanka tartankiisii baa ku dhacday. Ilaan carruurtan waxaa looga ducaynayaa maxsharada waaweyn baa looga ducaynayaa. Ansaaru Sunna, Boqolsoon, Don Bosco, Almuhaajiruun waxaa u ducaynaya wixii isu soo baxay oo mu'tamarkii 30,000, 40,000 ay goobjoogga ahayd, malaayiinta kalena ay adduunka ka daawanaysay. Yaa qabtay mu'tamarkan, tartankan Qur'aanka yaa qabtay? Ansaaru Sunna qabatay. Allah barakeeyo Ansaaru Sunna. Allah Ansaaru Sunna idinka waaye, carruurtiina, wiilashiinan, waalidiintiina weeye lacagta bixinaya. Lacagtaas ayaa lagu qabanayaa mu'tamarka, tartanka Qur'aanka, khayrka lagu qabanayaa. Lacagtaas meel cid lama dhacayso. Ducadii gurigay ku laabanaysaa, carruurtay ku laabanaysaa, wiilashay ku laabanaysaa, gabdhahay ku laabanaysaa, iskuulladay ku laabanaysaa. Maanta iskuul idinla tartami karo magaalada kuma jiro. Your area, wallaahi alcadiim, inaan laga helaynin iskuul idinla tartami kara. Maxaa yeelay ducaa qabtaan, duco waalid iyo duco jiiraan iyo duco macallin iyo maxay ahaydayay farax iyo khayr iyo ummaddii oo maxay ahaydayay garabkooda la gelayo oo diinta loo sheegayo oo culummo loogu yeerayo oo loo ducaynayo. Ducada waxa ugu horreeya oo helaya waa reer Ansaaru Sunna, soo maaha? Takbiir, takbiir! Guulaysta, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barako. Calaamad baa tihiin, la socda, iskuulka ugu adag ee magaaladaa tihiin. Waxaa la rabaa in aad adkaysataan. Form fourka hadda soo socdaa wuu ka fiicnaanayaa in sha Allah. Sida form fourka hadda baxay, kii hore uu ka fiicnaa, kii kale kii ka sii horreeyey uu ka fiicnaa. Meeshani waa guriga guusha, waa guriga gobonimada, waa guriga performanceka. Sida uu sheegay Mr Kubuji, waa taa loo adimay. Islaamihii hore waxay odhan jireen markay hadlayaan, haddii la adimo, waa taa loo adimay. Abshir, magan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.